Waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Toosh oo ah laabo aad uga barateen qormooyin aada u xiiso badan inaan halkaasi idinka soo gudbino. Barnaamijkeena Toosh caawa waxaa ku martiya abwaan Haybe Faarax Nuur. Abwaanka bal waxaan weydiin doonaa marka hore taariikhdiisii, taarikh noloodkiisii.
Wax badan baan tirig doondoonayay, haddaan Toosh ifaayo helay. Toosh Cadaaladeed TV aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa weriyaasha wax iga duubaya ee Toosh TV. Aad baad u mahadsantahay. Xiriir wanaagsanna waan yeelan doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Intaa ka bacdi, anugu waxaan dhashay 1964-tii baan dhashay. Waxaan ku dhashay Kalabaydh. Dugsiga hoose ayaan ka galay Kalabaydh. Waxaan noqday ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliya ayaan noqday. Waxaan tallaabay 1982-kii aniga oo jooga gaaska labaad, guutada shanaad. Inagu wuxuu yahay meelahaas Mahad Cali, ciidankaasaan isku ciidanahay. Gaas koowaadna waan soo maro, Cabdillaahi Xuseen Iilaan Darawal iyo rag badan oo aan isku ciidanahay way jiriyeen. Taariikhdaydu waa sidaas. Dabeedna ururka SNM ayaan kusoo biiray 82-kii. Kabacdina waxaan ahaa ururkii SNM. Intii ka dambeysana waxaan ahaa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay ilaa iyo Axmed Siilaanyo oo ciidanka iga saaray mar xagga hawada ay xaaladdu noqotay, anoo gaashaan la dhexaa. Diwaankayga taariikhda iyo duuga dhaxalkeena, nimbe gabayga meel buu ka dayay uga dab qaaday. Qaar baa dagaal iyo ka heli dirar sokeeyaad, qaar baa dacaayado raqiis duuba miidhyahay, qaar baa wanaag inay dalbaan diido oo nacay, qaar baa ibliin daalini daasado u tumi. Dawo ma laha aakharo horkii loo kitaabday, dawo ma laha goortii iyaga loo kitaabdaye, aakhirana dab baa lagu shidaa dugubkii naareed. Aniguna dadkayga iyo dalkan same ku doojaay oon ugu duceeyaa nimcada inay durduurtaane. Marna daabadii baan noqdaa doontii Nebi Nuux, dab habeenku yidhi baan cadceed hor istaadhaay, on daluuma kaa baajiyaa bohol dabeelayd. Dul iyo hoosba waanula hadlaa inay isdaystaan, dul iyo hoosba waanula hadlaa inay isdaystaan. Kama daaya ina waaniyo waa la ii diray, imikana diyaar waxaan u ahay ina dardaaraay. Idinkuna dabuubaha fahmiye duunka hadalkayga, calankana ha daayicina iyo dowladnimadiin daayinkiin hayaabo maruun damac rageed keena. Afartaa wax layskuma dariyey, deel ma qabadsiiyey, dadankaga bilaabiya miyaan deerkii ku hagaajin, sida darawal gaadhile waddada taleele ma u saaray, Darwiish hadalku kama leexsanee dabadhah ma u yeelay, ma idin deeqday maansadu runbay darar ku qaatay. Dagan maayo geesiga aqoon daayinkay baray, kama daaha hawloo duroo dirayna waa kaasi. Dacwaddii shirweynihii ka hadal Muuse doodadage, lixdankii iyagoo dama raggaan dowladnimo qaatay, Talyaanigii wada dabreeye duhur ka sii daayey, een Soomaali doondoon u tegay iyaga duleedkooga, dastuurkuna ahaa inaan shan mida meel u wada doonno, haddii kale dib loo kala noqdoon laba la doonayn. Durbadiiba way ii shireen sida dugaageede, durbadiiba way ii shireen sida dugaageede. Deeqdii abaalkoogu noqo duulan weerare, aniguna difaac galay markay soo durduriyeene, calankaan u soo diriiray iyo dowladnimadayda dib inaan mido ula galaba diiday buu yidhi. Danjiriya safiiradii fajicee duulamaasigu adnawada ka daba qaadaad soo hormarisay deebaaqe. Farmaajiya darkiisii intii uu dad naga laayay, dakanihii annagoon gudaninoo deyntii wala qaadan, waxay maanta naga doonayaan waa damiir xume. Dabuubteenna madaxdeennii waa loo dabaaldegay, diintoo wallaahiya qalbigu wuu idiirsaday. Somaliland dowladnimo aayar lagu dugi, deg deg buu aqoonsigu u yimid, waa la daabacay.
Waa taa safiiradu degeen degalladeennii, dawadaa amniga haysatay ha iga kala daadin. Digtoonaada, waa tii xornimo loo dagaalamay. Dejiyo intaa waan qoray, dacal kalaan eegin. Iminkana digniintaydu waa dabacsanaan keeni, iminkana digniintaydu waa dabacsanaan keeni. Dubnaxaaya iyo noolahaw deeq wax bixinaysa, waan ku dooranee noo ahow doobay madaxweyne. Dirir hore iyo noo ahay xaski darawiile, adigaa dalkaba maamulee daacadnimo muuji. Ninku diiday qaarkaa durkiyo kuwa ku doonayay, dulmanaha miskiinkiyo ilaa dabaqadii hoose, naafadan naafaha wuxuu yidhi da'gabowday, naafada dafta ee joogta degalkeenna ee sida ee dameer sidii miino galay cidina daymunin, adigay dadaalkaa rabaa nina dar yeeshaay. Dalkii waa adigaa maamulee daacadnimo muuji. Dejiyo intaa dhaafayuu dacal kalaan eegay. Dable iyo sargaal iyo askari, duubcas iyo boolis, militariga lagu tiirsado ee dananta baaruudu, daranyada ka eeg, ciidamadu waa difaac qarane. Iyagaa dugsiga noo ah iyo daarbiroo adage, iyagaa dartood lagu gam'aa daaro qurux weyne, iyagaa dakhliga ina cunaan diinta ku hayaaye. Dublay uga dhigooyaan mushaar maalin quna daahin, doorkana usoo badi sidaa waan dalbay. Dejiyo intaa waan dhigee dacalkalaan baanay, dejiyo intaa waan dhigee dacalkalaan baanay. Dir quraynu nahay wiilashay duudsi ku dhaheene, dir quraynu nahay wiilashay duudsi ku dhaheene. Yaan siyaasigani kula degin, yaan xisbiyadu ayay kula degine, weligaa ha u dirin. Waxay diidayaan iyo ka daa ereyga deelqaafka, waxay doonayaan iyo u yeel wuxuu dastuur qeexay. Ushu diirka hay haysatay haga kala dari. Waxba gabayguyuu ila durkina waxaan ku soo duubay, waxba gabaygu yuu ila durkina waxaan ku soo duubay. Nima diratay yuu kuu dacweyn, adiga kuu doodin, dadka yuu isku keendirin nimaan darajadaa gaadhin. Dameeruhu fardaha yay mar kale kibir la soo doon. Musharax buu nin doonanaya, nin wasiiraba Ciro oo musharaxuu iska doonanaya wasiirku, waa nin Muuse la loolamay ninku doonanaya. Dameeruhu fardaha yay mar kale kibir la soo doonan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib xasuusinta inuu Muuse madaxweyne yahay baan ku tusi doonaa iyo waktigii ololihii mada gabay. In badan waan igii maakir ku ahay, waataan macnayn jiray sidii macallimiintii miligiisa goortay tahaan soo markiciyaay. Imikaan maraalihii uun ku dimay sidiisii ballanmariya maantana tixday muhatay laabtaydu dhulkii badana eebbaa xaqaa waaxid iyo maajid muuminow muhaynow casiis maaliku quduus mowlaha ilaahayna sii midanan diidayn. Muuqaal inoo soo socdoo miigan baa jiray inuu Muuse madaxweyne yahan murow ka taagnin. Milanjee hulkaan faalka rogay minanka waaweyn ee aan mariiqiyo ka dayay meerishada guudka amba malakii nimankii yaqiin minister weydiiyey inuu Muuse madaxweyne yaan murow ka taagnayn. Bulsho yahay muraadkaa heshiye geliye maankiina muslim caawiyaha soo socday ee idin macsuumaya een muwaadin cawdaa tahriib meel u qabanayn, makhrij iyo makhshurow dadkana ma lagu soo sheegay, madamada dadkana kala hadliya meelo kala gaara, miidyahana waanada ka tiri ereye miisaaman mugga iyo dulqaadkiiyo ilaa munasharafeedka madaxweynaheennii horiye Maxamed Uun Moodu magaciisa anigaa ku bari keenka soo mudhay inuu Muuse madaxweyne yahan munu ka taagnayn. Bulsho yahay muraadkiina sheegeliye manka maloliguba iduhuu ku jiro maqal ka waayay, maararow yar mooye ma jiro wuxuu macaashaaye. Mar hore ay diideen intaad maafish noqoteene, maantaan idiin sheegayaa midaad u aydaane inuu Muuse madaxweyne yaan murow ka taagnayni. Bulsho yahay muraadkiina sheegeliye manki dadkaygoo ismaamuusay muxuubadii saaqday oo meel u wada jeedsadaa waa midaan rabay inuu Muuse madaxweyne yaan murow ka taagnayn. Bulsho yahay muraadkiina sheegeliye maankiin militari cadaawuhu ka boqo muuqa hadalkiisa magantiisa aan lagu dilin meel kasta adduunka inuu Muuse madaxweyne yaan murow ka taagnayni. Bulsho yahay muraadkiina sheegeliye maankiina macdantiiyo shidaalkaa la qodi mayoroanaye mirar buu aqoonsigu ku iman maalmo gudahoodii inuu Muuse madaxweyne yaan murow ka taagnayn. Bulsho yahay muraadkiina sheegeliye maankiin maxkamadahan laga yaabay muranada awden miiskaa kitaabkii la dhigay maragyadaa beenta miskiinkana maxbuusoo xukuma kii maal hayana maala mashaqooyinkaasoo dhan bay badiba maarayne inuu Muuse madaxweyne yaan murow ka taagnayni. Bulsho yahay muraadkiina sheegeliye maankiina bulsho yahay mashquul lagu ridiyey lana manaanaystay ee mastaafo dheer lala tegey lana madiideeyey ee meher la-aan lagu qabay meedna loo qaaday miisaankii garsoorkana miisaankii garsoorkii xaqan soor midigta loo saariyey mushtarkunuu mariiqi dhiglihii maanta ka adkaayey macaan iyo qaraar baa isxiga mawlahaa yidhi inuu Muuse madaxweyne yaan muro ka taagnayni. Bulsho yahay muraadkiin hesheegeliye maankiin macaa niman ahayn iyo nimaan kula majaalisiin. Markaa ninkii Ruushka joogay waktigaa iyo isaga macaa niman ahayn iyo nimaan kula majaalisiin Oo maqnaanshaheegii xornimo maalin kula doonin, mooskiyo intuu rush fadhiyay kuna marqaamayey, iyo kii intuu kula mitiday hawsha kula muujay ee midhdhal Somaliland maantana u heegin. Maraa waaxid waa laba nin oo muunad kala roone, kala gara macmiilkii horiyo maanta yimidkaaga. Waa halkaa wadani baa ka dhac. Maansadii kale ku dhawaaqa yaa inkastoo dharaarahan ku jiray aragti dhuuxeeda dhaqsa iigu timi dowladaan dhinac ka raacay. Ku dhawaaqa dhama Muuse waa kii dhabta ahaa, madaxweyne lagu dhaarto dhamaca oo fiican dhaaxaad sugaysay midaan cidi dhaliilayni. Ku dhawaaqa dhama Muuse waa kii dhabta ahaa. Dhalinyeri waayeel bushoy macadalaankaaga dhambaal gabay oo waxaan sidaa dhiiranoo wacaane dhugta ereyadeeda cilmiga waana deendhegi. Xornimadu markay dhalatay iyo maalintay dhacantay, dhanka bari markii loola kacay lala dhawaateeyey ee dhoobadii Xamar la tegay, dheegag baa yimid dhagarqabaa sargaal iyo askari dhuuncas iyo ciidan militari isdhaafdhaafayoon dhuuni guba deeqin oo dhiraha geedaha cunoo gaajo wada dhuubtay oon dhaqan islaamiya lahayn diime lagu dhaarsho. Dhaca iyo xasuuqii markuu dhuumashaba daayey, dhoortaabad goortay gashay tale dhananaatay, dhaqdhaqaaqyadeennii SNM baa ka dhidhiyey. Muuse dhoombirkii uu ahaa loogu dhun xidhay, isagaa dhurwaayadii eriyey dhibay dadkeennii. Dhibaaxada markii la ururiyey dhabina loo raacshay, dhuqdhuqsi waatay gacmaha dhabarka saareen. Dhulka waan xoraynay markaan dib ugu dhaantaynay in caalanka dhaayaha u roon dhidibada u taagnay. Dhabtii Muuse taa waxaa wadabdhexaadkii dhanna kama maqno, sheekh waa weli dhalaa. Ku dhawaaqa dhama Muuse waa kii dhab dhibicdana xasuusnaada iyo dhiibashada foodka dharaartaana Muusaan xulee dhamil codka u siiya ku dhameeyey sheekadan dhibraqaysaan.
Abwaan Haybe oo aan weydiiyey sababta keentay gabayadan ammaanta ah ee uu u tiriyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu abwaanku hore uu mucaarid xagjira ku ahaa xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dad badan baa igu yidhi, Muuse maxaad laga lahaa? War anuu madaxweynaha saxne baanu wax ku soo wada cunnay, macnaha uu soo xukumi jiray oo yaanu ahayn ma jiro. Laakiin ninku kolkuu kursiga tago, hadda aroorta waa laga celin doonaa, isma arki doono. Dee way iska noqon doontaa ninka haddaan daneba macaarad way ka dhigi doontaa. Dadka waa la eryayaa oo dadka dee waa laga eryaya madaxweynuhu, laakiin inuu isagu wax soo jiitana maanta isaga u taallaa, inuu macaarid ka dhigana isaga u taallaa. Wasalaamu calaykum. Toosh TV maantaan u helay toosh, wax badan baan tala rabay, ma maantaan toosh u helay. Cadaaladeed toosh, cadaaladii waa toosh buu hebel u baahan yahay. Soo mad maqal toosh 40 dhagax laan helay, ciddaan doonaan ku qaban doonaa insha Allahu bidmillahi kariim.